Horta dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya ka jirta waxay ahayd in dadka bulshada ugu badan waa dumarkii iyo dhalinyaradii. Dumarkii iyo dhalinyaradii ma aanay helaynin fursad ay ra'yigooda ama fikirkooda ku cabiraan. Siyaasiyiinta waxay u xirnayd odayaasha iyo dabaqada maaragtay lacagta leh iyo maaragtay dadka oo maaragtay hogaamiyeyaasha, si ay kusoo baxeenba ha kusoo baxeena, ama dagaal sokeeye ha kusoo baxeena, ama ha kusoo baxeena qaab kale. Laakiin haddii cod qof iyo cod la taga, waxaa meesha ka baxaya siyaasadan u xiran odayaasha iyo qolo yaroo siyaasiyiin ah oo halkoo qoloo oo mukayaf oo weyn laisugu keeni kara, oo ayaga intay heshiiyaan raba inay madaxweyne soo doortaan oo ra-iisul wasaare soo doortaan oo guddoomiye baarlamaan soo doortaan raba, waa laga baxayaa. Marka bulshadii qaabka ay wax u socdeen, marka Puntland waad ogtihiinoo in la rabay in laga qabta qof iyo cod oo baarlamaanka iyo madaxweynaha ah. Siyaasiyiintii iyo odayaasha dhaqankaa diidan. Waxay u diidan yihiin hanaankii ay wax ku wadi jireen ee ahaa ayaga inay soo saaranayaan xubnihii baarlamaankii, madaxweyneyaashii tartamaya, lacag laga kala qaadanayo, wixii baa meesha ka baxaya. Marka ma rabaan in dowladda ay qabataa qof iyo cod oo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Tan hadda Soomaaliya ka jirtana waa sidoo kale. Siyaasiyiintii, madaxda qaar ee maamul goboleedyada waxay rabaan mashruucii hore ee xildhibaanadii iyaga soo xuli jireen jug laga qaadi jiray oo odayaasha iyagana jug ka qaadi jireen, oo marka baarlamaanka madaxweynaha la dooranaya qof walba jug soo geli jirtay, jugti baa la raadinayaa. Laakiin doorasho qof iyo cod waa waxa keliya ee Soomaaliya ay dhibaatada uga bixi karta, waa waxa keliya ee bulshada la isugu keeni kara, waa waxa keliya ee maaragtay dhalinyarada iyo dumarka ay siyaasadda qeyb lixaad leh uga qaadan karaan. Waxaa la yiri doorashada qof iyo cod ah qofaa shaar la eg tolanaya. Doorasho qof iyo cod ah qof shaar la eg ka tolan kara ma jiro. Maxaa yeele waa doorasho meel lagu ridaaya, meesha iyadaa lagu xisaabaa, natiijadii waatanaa la leeyahay, waa lagu kala baxay. Marka sabab aad u leedahay doorasho qof iyo cod ah yaa hebelaa shaar la eg ka dhiganaya ma jirto. Marka inaan bulshada la marin habaabinin oo horu socodka laga qayb qaata un baan leeyahay, saasaa idin wanaagsan.